Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo wararkii dhinacaasi dalka Waqooyiga Korea iyo Mareykanka iyo sidoo kale wararkii Bariga Dhexe iyo kuwa kale la xiriira caalamka iyo warar kale ugu sarreeya. Aan ku horeyno marka ugu horeysa, maanta waa maalin Isniin, waa 14 bishu, waana bishii sideedaad, waa 2017. Tiinan ku bilaabin bal wararka markaasi kasoo kordhaya xiisada dalkaasi Mareykanka iyo udhexeysa dalalka Venezuela iyo weliba dalka Waqooyiga Korea oo iyaduna cirkaas kusii shareereysa. Bal aynu ka horeyno hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya, ninka la yiraahdo Raila Odinga, ayaa wuxuu ku baaqay in aysan dadku maanta Isniin aysan shaqooyinka ku laaban, isagoo ka jawaabayay hadalkii wasiirka arrimaha gudaha ama siihayaha wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Kenya horey ku baaqay dadka Kenyaanka inay ku noqdaan shaqooyinkooda kadib markii doorashadii lagu kala adkaaday. Hase yeeshee hogaamiyaha oo ka hadlayay xaafadda isku raranka ee ku taala magaalada Nairobi ee Kibera ayaa wuxuu u sheegay boqolaal qof oo halkaasi kasoo qeyb galay inay markaasi inta uu yiri ay wax kala cadaanayaan aysan dadku shaqo tegin, islamarkaana ay diidaan buu waxa uu ku yeedhay doorashada lagu shubtay oo ay si nabadgelyo ah u mudaharaadaan iskuna isku soo baxana usii wataan. Raila Odinga ayaan wax jawaaba ka bixinin ama iska dhiga ama ka dhigatirayaba iska dhigatirayaan dhaho baaqyada ka imaanaya beesha caalamka iyo goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee indheindheynayay doorashada iyo qaabka ay u dhacday, kuwaasoo badankoodu isku raacay in doorashadaas ay ahayd mid xaq iyo xalaal ah, islamarkaana si cadaalada loo tiriyey codadkii looguna kala adkaaday. Wuxuuna ilaa hadeerto uu ku adkeysanayaa inuu isagu yahay ninka guuleystay. Fagaare ku yaala xaafadda isku raranka ee Kibera oo uu kula hadlayay kumanaan kun oo isku soo baxay halkaasi ayaa Odinga iyo mid ka mid ah saraakiisha xisbigiisa kuwa ugu sarsareeya wuxuu sheegay inaan la shaqo tegin berrin oo Isniin ah, wuxuuna yidhi waa in dadku ay u dhaganuglaadaan baaqa aan u jeedinayno. Sidoo kale Senator James Orengo oo ah xubin ka tirsan mucaaradka ayaa isaguna dhankiisa ku adkeeyey dadka inaysan ka tegin waddooyinka tan iyo inta wax kala cadaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa iyo intii lagu dhawaaqay doorashada markaasi ama natiijada doorashada ee dalkaasi Kenya ay ku dhinteen dad ku dhow 17 ruux, kuwaasoo badankoodu ku leeday gobolka Nyanza ee galbeedka ee xaruntiisa magaalada Kisumu iyo weliba xaafadda isku raranka ee Kibera ee magaalada Nairobi ku taalla, taasoo ah halka ay ku badan yihiin taageerayaasha madaxweyne ninka musharaxa madaxweynaha waa Raila Amolo Odinga. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, sidoo kalena waxaad nagala socotaan Bulsha TV. Aan ka horeyno wararkii dhinacaas, aynu u leexanaan dhaho wararkii dhinacaas Mareykanka, iyadoo Mareykanka xiisad kale ay kaga aloosantay markaasi madaqada ama qaaradda America, gaar ahaan Latiinka, ayaa kadib markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu dhowaan hanjabaad u diray dowladda dalkaasi Venezuela, islamarkaana uu sheegay inay tallaabo military ka qaadanayaan, ayaa markii ugu horreysay wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro oo ah madaxweynaha dalkaasi Venezuela oo lagu magacaabo Guera ayaa wuxuu sheegay markii ugu horreysay in hadalka iyo hanjabaadda ka timid dowladda dalkaasi Mareykanka ay tahay mid cawaaqib xumo ku reebi doonta Mareykanka. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu kaga daraa doono wixii ka dhacay ama kaga dhacay buu yidhi militariga Mareykanka dalka Vietnam sanadihii lixdamiyaadkii kadib markii halkaas weerareen. Wuxuuna sheegay in qoriga karabiinka ama lixlaha loo yaqaano ay ku qabsan doonaan buu yidhi Aqalka Cad. Wuxuu sheegay ninkaasi dhalinyarada ah oo isagu ka mid ah xubnaha loo doortay guddiga dastuurka ee dalkaasi doorashadii lagu muransanaa in aysan Mareykanku aysan isku dayin buu yidhi inay faragelin ku sameeyaan dalkiisa. Wuxuuna sheegay in cawaaqib xumay ka raacayso militariga dalkaasuna hadday farageliyaan ama ay duqeyn ka geystaan in hal taako buu yidhi oo dhulka Venezuela ah ay Mareykanka ku noqon doonto waxa ku dhacaa mid fajicise ah. Wuxuuna sheegay in ay tahay arrin khalad ah in Mareykanku uu tallaabo military ugu baaqo dalka Venezuela oo ah buu yidhi dal runtii ciidankiisu u dhisan yahay, dadkiisuna ay jecel yihiin buu yidhi inay dalkooda difaacaan. Wuxuu ka digay in aysan xataa u baahnayn qoryaha waaweyn ay adeegsan doonaan. Waxa ugu yeedhay qoriga rifle-ka ama qoriga lixlaha ee karabiinka Soomaalida u taqaano, kaasoo uu sheegay in ay ku qabsan doonaan ama ku hantiyi doonaan magaalooyinka New York iyo Washington, waa sida uu sheegay ninkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dhowaan ay runtii wuxuu yidhi ay diyaariyeen buu yidhi dhammaan qalabkooda militariga, iyagoo geeyey buu yidhi goobaha Mareykanka iyo ciidamadiisu ka dhow yahay ee badda ah hubka ama hubka loo yaqaano lidka diyaaradaha, kuwaasoo diyaar u ah buu yidhi haddii diyaaradaha Mareykanku isku dayaan in ciidayada kor maraan in lagu daadiyo, waa sida uu sheegay. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka hadlayay halka uu ku nasanayo ee la yiraahdo Bedminster ee ku taala New Jersey uu ka sheegay in uu Tallaabo military ka qaadan karo dalkaasi haddii uusan joojin, buu yidhi. Waxa ugu yeedhay keligii taliya Maduro tallaabooyinka culculus ee dadkiisa uu ku hayo, kuwaas uu yidhi ilaa iyo bishii Abriil ayuu dad badan halkaasi ku laayay. Waxaana la sheegay in ilaa iyo tan iyo bishii Abriil markii qalalaasaha dalkaas ay ka bilowdeen 120 qof ay ku dhinteen iska hor imaadyada. Wuxuuna sheegay Donald Trump inaysan Venezuela ka fogeyn dalkiisa, ayna suuragal tahay in militariga Mareykanku farageliyaan haddii la joojin waayo. Horeyna dalka Mareykanka waxay cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha u saareen dalkaasi Venezuela, gaar ahaan madaxweynaha, ayagoo fadhiisiyey hanti lixaadle oo kula ahaa Mareykanka madaxweyne Nicolas Maduro. Sidoo kale dhinaca Waqooyiga Kuuriya, taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka ama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka, ninka la yidhahdo General Joseph Dunford, ayaa wuxuu gaadhay saldhigga ciidamada cirka ee Osan ee ku yaala koonfurta Kuuriyada Waqooyi, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, aan idhaahdo Kuuriyada Koonfureed, ninka la yidhahdo Moon Jae, oo uu markaasi halkaasi ay wada hadal ku yeesheen. Taliyaha ciidanka guud ee dalka Mareykanka General Dunford ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay madaxda ciidamada qalabka sida ee Mareykanka, gaar ahaan kuwa halkaa ku sugan, isagoo indheeyey habka loo diyaariyey ciidamada dalkaasi iyo weliba sidii lasooga difaaci lahaa ama loo difaaci lahaa dalka Waqooyiga Kuuriyada, looga difaaci lahaa Koonfurta Kuuriya haddii ay tallaabo military ku daydo ama ay weerar xagga cirka ama xagga gantaalaha ay u geysato dalkaasi. General David Dunford ayaa war qoraal oo ku qoray bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in safarkiisa uu ahaa mid lasii qorsheeyey, wuxuuna sheegay in ay doonayaan inay u xaqiijiyaan saaxiibada gobolka oo ay ku jiraan, buu yidhi, dalalka Koonfurta Kuuriya iyo Japan in dowladda dalkaasi Mareykanka iyo ciidamada Mareykanku ay diyaar u yihiin inay daafacaan waxa ugu yeedhay saaxiibada waaweyn. Sidoo kalena taliyaha ciidanka qalabka sidee dalka Mareykanka wuxuu socdaalkiisa kusii maray gobolka Hawaii ee dalkaasi Mareykanka, isagoo gobolkaas waa gobol Pacifica ku yaala oo ah gobolada ay markaasi u hanjabtay Waqooyiga Kuuriya, halkaana uu kula dardaarmay saraakiisha ciidamada Mareykanka ee Pacifica iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka u qaabilsan Pacifica, oo ay dhammaantood ka wada hadleen islamarkaana ay dejiyeen qorshayaasha difaaca ee haddii ay isku day military uu ka yimaado dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna Dunford uu ka digay in dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya aysan ku turonturoon waxa ugu yeedhay dagaal ay ku hooba karaan. Wuxuu maruu ka jawaabayay hadalkii qoraalka ahaa ee taliyaha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka qalabka gantaalaadka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, oo isagoo hanjabaad horey usoo saaray ku sheegay in afar gantaal, afarta gantaal ee ugu horeeya lagu tijaabi doono deegaanka ama jasiiradda Guam. Waa ninka la yidhahdo General Kim Rag Guam ayaa wuxuu sheegay inuu ninkaasi uu yahay nin iska hadlay, islamarkaana dowladda dalkaasi Mareykanku aysan dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya aysan u babac dhigi karin, buu yidhi, dalka Mareykanka. Wuxuuna sheegay in gantaalada Hwasong 12 iyo 14 ay haystaan dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya aysan wax badan tari doonin. Sidoo kalena waxaa war markaasi degdega oo hadeer aan arko ayaa sidoo aan Yaasiinow hadeerta soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hadda ku celiyey mar labaad in ciidan militariya ama tallaabo military oo laga qaado dalka Venezuela weli aan daaqada laga saarin. Wuxuuna sheegay madaxweyne Donald Trump in ay markaasi ay runtii ay weli ka fikirayaan, buuri, dalkiisu sidii ay tallaabooyin adag uga qaadan lahayn waxa ugu yeedhay dalalka ammaan darrada ku haya dalkiisa. Waxaana warkan qoraalku hadeerto madaxweynaha Donald Trump uu Twitterkiisa ku soo qoray intaynu hadeerto aynu ku jirnay warkeenan tooska ah uu sheegayaa in madaxweynuhu uu kala hadlaya arrintan madaxda kale ee gobolka, kuwaasoo horey uga soo horjeestay, islamarkaana shalay dalalka ay kamid yihiin dalalka Colombia iyo dalalka kale ee Latin America dhammaantood ay ugu baaqeen Mareykanka inuu arrintaas ka noqdo. Hase yeeshee wuxuu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in ay ilaa iyo hadeer ay weli ka fikirayaan tallaabooyinka military ee dalkaasi Venezuela laga qaadan karo. Waa sida hadeerto aan ka arko warka degdeg ah. Aynu ku noqono wararkii dhinacaas iyo Kuuriyada Waqooyi aan weli bartanka kaga jirno. Madaxa ama xogayaha guud ee CIA da, ninka agaasimaha guud aan idhaahdo hay-adda CIA da Mareykanka ee u qaabilsan dhinaca sirdoonka, ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in aysan jirin cabsi dagaal nuclear oo hadeerta dhex mara Mareykanka ama Mareykanka lagu soo qaado oo kaga yimaada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu sheegay Mike Pompeo, oo ah ninkaasi madaxda u ah hay-adda CIA, in uusan meesha ka saari karin in dowladda dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay hub nuclearka xambaari kara ee caagga ah iyo gantaalada qaaradaha iskaga kala gooshay IBM-ka ay tijaabi karto, balse wuxuu sheegay inaysan jirin haatan in aysan garan karin ama aysan hayn buuri caddayn muujinaysa in Maraykanka waqti kasta oo hadda ah ama waqtigan dhow hadda la jooga Kuuriyada Waqooyi ay ku qaado waxa uu ugu yeedhay hub nuclear ay ku weerarto. Isagoo u waramayey TV-ga Fox News ee dalkaasi Maraykanka, wuxuu sheegay director ama ninka madaxda waa hay'adda CIA Mike Pompeo in ay horey ay u gudbiyeen dhammaan xogaha ku saabsan ee dalkaasi, gaar ahaan xukuumadda Pyongyang iyo awoodaha ay leedahay. Wuxuuna sheegay inuu si weyn u aaminsan yihiin inay haystaan hubka biologiga iyo hubka kale wax gumaada, balse aysan ilaa hadeerto aysan xaqiijin karin ama aysan cabsi weyn ka qabin Maraykanku inay soo weeraraan. Mar la weydiiyey in gantaalada waxaa ka jira inay gobolka Denver ay soo gaari karaan hubka ay soo ganayaan ama ay soo gani karaan, ayaa wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay arrin in ay tahay in si dhaba loo qaato, runtiina ay tahay buuri arrin aan la sahla aan la dhayalsan karin. Wuxuuna ka digay in Kuuriyada Waqooyi loo baahan yahay inay arrimahan ka weecato. Wuxuu sheegay in labadii tijaabo ee ay samaysay bishii July iyo sidoo kale horaantii bishan iyo tijaabadii kale bishan kowdeedii ay samaysay ay la mid tahay waxa ugu yeedhay daandaansi cad. Pompeo wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Maraykanku ay tahay inay ka fikirto waxa ay doonayso inay ka qabato dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna sheegay in ay tahay in arrimahaas oo dhan looga dambeeyo Jenaraal Joseph Dunford iyo madaxda kale, gaar ahaan wasiirka difaaca dalkaasi Maraykanka Jim Mattis. Wuxuuna sidoo kale sheegay in hadday yihiin iyagu hay'adaha sirdoonka ay xogaha ay ururiyaan ay siiyaan militariga dalka iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay in aysan u arag buuri dalkaasi Waqooyiga Kuuriya hanjabaadihiisu kuwo layska indhatiri karo, balse ay u arkaan khatar dhab ah oo Maraykanka soo wajahday, taasoo ay tahay buuri in Maraykankuna ay si weyn u qaataan oo runtii ay u diyaar garoobaan. Sida Yaasiin, qodobka ugu dambeeya ku saabsan wararka Maraykanka iyo weliba dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, dowladda dalkaasi Jaban iyo weliba jasiiradda Guam ee dalkaasi Maraykanka ee ku taalla Pacifica ku dhex taalla ayaa waxaa la arkayay ayagoo si weyn ugu diyaar garoobaya haddii uuba bilowdo dagaal ama duqeyn xagga cirka oo ay bilowdo dowladdaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxaa la arkayay dadka iyo dowladda dalkaasi Jaban oo dadkaasi ku boorinaysa dadkeeda inay u diyaar garoobaan inay galaan guryaha iyo meelaha ay kaga baxsan karaan sun haddii lagu soo gano, iyo sidoo kale difaacyada adag ee dhinaca cirka oo ay dowladda dalkaasi adkaysay iyo qalabka kale ee Maraykanka uu siiyey THAAD systemka oo meelo badan lagu xidhay, iyo weliba deegaanka Guam oo ah territory ama dhul uu leeyahay ama aan dhaho jasiirad uu leeyahay Maraykanka oo ku dhex taala Pacifica, oo iyadana si weyn ammaankeeda loo sugay kadib markii madaxweyne Trump uu amray in la sugo ammaanka dadka shacabka ee Maraykanka ee halkaasi ku sugan, iyadoo taliyayaasha ciidamada ee deegaankaas, gaar ahaan kuwa ciidanka cirka ee la yiraahdo ama saldhigga la yiraahdo Anderson, ay isku diyaariyeen ama diyaariyeen baa la yidhi dhammaan qalabkii loogu talagalay in gantaalada uu ka hortago. Haatanna habeen iyo maalin ay shaqeynayaan baa la yidhi saraakiisha dhinacaasi amniga. Aynu intaa kaga gudubno wararkii markaasi Waqooyiga Kuuriya, ishan ay ku hayno wixii kasoo kordha oo mar walba idila socodsiin doono haddii Alla idmo, iyadoo marxaladda xaaladaas ku saabsan ay u muuqato mid jugjug meeshaadi joog ah, islamarkaana ay adag tahay in xal siyaasadeed laga gaadho, maadaama aysan jirin wax calaamada oo muujinaya in dalalku ay markaasi ay doonayaan inay wada hadlaan, islamarkaana aysan jirin wax waanwaana oo cidu ka dhex wado. Bal aynu xagga iyo Bariga Dhexe u kacno. Dowladda dalka Ciraaq ayaa markii ugu horreysay waxay caddaysay in dalka Sacuudiga uu ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo Iiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Ciraaq, ninka la yihahdo Qaasim Al Araji, oo shalay tegay magaalada Tehran ee dalkaasi Iran, ayaa wuxuu sheegay in bishii Julaay mar uu tegay uu la socday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xaydar Cabaadi oo tegay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay isku arkeen Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa awoodda badan Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ay ka dalbadeen, gaar ahaan ninka la yiraahdo Amiir Salmaan oo Amiir Maxamed bin Salmaan uu ka dalbaday in ay dowladda dalkaasi Ciraaq ay dhex gasho Iiraan iyo dalka Sacuudiga. Islamarkaana wuxuu codsaday Maxamed bin Salmaan in sida ugu dhaqsaha badan ay u doonayaan Sacuudigu in la khafiifiyo waxa uu ugu yeedhay Xaaladda adag ee u dhexaysa labada dal. Xaydar Al Cabaadi oo markaasi Xaydar Al Cabaadi oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaqna uu ka codsaday inuu asagu uu yeesho dhexdhexaadinta iyo wadahadallada ka iyo odayeynta buuri. Waxaana arrintaas uu u sheegay wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Ciraaq Qaasim Al Araji TV-ga la yiraahdo Al Qadiir ee markaasi ku hadla af Carabiga ee ku yaala dalka Ciraaq. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ay baryahan dareemaysay culays dhinaca diblomaasiyadda oo xoogan, haatanna ay doonayso inay sida ugu dhaqsaha badan wadahadal la furto dowladda dalkaasi Iran. Wuxuuna sheegay in markii ay u sheegeen arrintan Iran ay soo dhaweysay, islamarkaana ay dabacsanaan ka muujisay in wadahadal la furo. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee ISNA oo lagu qoray war markaasi oo ku baxayay afka Farsiga ayaa waxay sheegtay in Maxamed bin Salmaan uu doonayo isagu in arrinta la qaboojiyo, islamarkaana Iiraan ay xidhiidh la yeeshaan. Sidoo kalena waxaa magaalada dalkaasi ku taala, magaalada xeebta ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ee Jidda dhowaan tegay baa layidhi wadaadka ay sida weyn Iiraan u taageerto ee ka dagaalama dalkaasi ama horey loo dagaalamayay ciidamadii dalkaasi Mareykanka ee Shiiciga ah la yidhahdo Muqtada al Sadr. Waxaana la sheegay in wadaadkan Shiiciga ahi uu halkaasi u tegey in uu sidoo kale uu doonayay inuu ka dhexdhexaadiyo dalalkaas, waa dalka Iiraan iyo dalka Sacuudiga, islamarkaana uu guulo fiican ka gaadhay. Waxaana sidoo kale la sheegay in maanta oo Axada uu Muqtada al Sadr uu sidoo kale tegi doono dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena Al Sadr markaasi bishii July booqasho aan la shaacin ku joogay dalka Sacuudi Carabiya wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud oo ah wiilka isagu markaasi ugu awood badan dalkaasi Sacuudiga. Waxaana la sheegay Sacuudigu inuu haatan uu doonayo inuu xiriir wanaagsan uu la yeesho dalkaasi Tehran ama xukuumadda dalkaasi Tehran oo ay runtii isku dhacsan yihiin, iyadoo Sacuudigu uu ku hungoobay dagaalkii dhinaca siyaasadda ee uu la galay dalkaasi Qatar. Arrintaas Yaasiin, intayna qodobka ka bixin, yaab kale waxay ka mid tahay qodobadii laga codsaday dalka Qatar ee islamarkaana waxyaalihii Sacuudigu dalka Qatar uu ku eedeynayay ama uu ku dhaleecinayay waxaa ka mid ahaa inay xidhiidh dhow la leeyihiin dalka Iiraan. 13kii qodob een horey u sheegnayna waxaa ka mid ahaa oo qodobka koowaad ama ka labaad ku jiray ama ka mid ahaa in dowladda dalkaasi Qatar ay xiriirka u goyso Iiraan, islamarkaana ay erido xubnaha ka socda baa layidhi ciidanka awoodda badan ee ilaalada kacaanka Iiraan loo yaqaano ee jooga baa dalkaas, iyo sidoo kale inay dhinto dhammaan shaqaalaha safaaradda ee dalkaasi ka jooga. Arrintaas oo runtii ahayd faragelin dhinaca siyaasadda oo toos ah Sacuudigu uu uga dalbaday, islamarkaana xaalad culus uu ka dhigayay xiriirka dhow ee dalalkaasi leeyihiin. Sidoo kale Iiraan dalal badan oo gobolka ku yaala ayay xiriir dhow la leedahay, inkastoo aysan sida ay Qatar ula leedahay soo lahayn. Dalka Kuwait sidoo kale xiriir fiican bay leeyihiin, Cumaanna xiriir fiican bay leeyihiin. Haatan Sacuudigu maadaama uu ku guuldaraystay inuu cadaadiskii dhinaca Qatar uu u shaqeeyo, waxaad moodaa hadda inuu kula tartamayo Qatar inuu xiriir wanaagsan bal uu ka samaysto dalkaasi Iiraan. Waxaana laleeyahay arrintan waa arrinta isbedbedelaysa siyaasadda Sacuudiga aan fadhiyin oo laleeyahay nin dhallinyara ayaa gacanta ku haya, runtiina aan la garanaynin siduu isku cunsii karo dalabkii ay iyagu u gudbiyeen dowladda dalkaasi Qatar, bulshada Carabta ee Suniyiintaana ay ku beerlaxowsanayeen in ay Iiraan xidhiidhka ay la leedahay Qatar ay tahay mid lagu dabandaabiyeynayo dowladda Sacuudiga iyo weliba dalalka kale ee muslimka, gaar ahaan aan idhaahdo sunniga ah, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo ay isku haystaan jasiirado yaryar oo gacanka Bershiyanka ku yaala, oo in badan dowladda dalkaasi Iiraan ay ka militarigeedu ay ka eriyeen kuwa Imaaraadka, islamarkaana ay ka qabsadeen. Waxaana haatan muuqata in isku soo dhawaanshahan lixaad kale ee dowladahan ay ugu jiraan iyo halganka ay ugu jiraan inay Iiraan soo dhaweystaan ay meesha ka saarayso sheegashooyinkoodii ahaa in Qatar ay cadow tahay. Dhegeystayaal, inta aanu kusoo koobno tan iyo intaynu barnaamijka xiga isugu imaan doonno, inagoo mar walba wararka isha ku hay doonno haddii Allah awoodda laynoo ogolaado. Amaan Allah.